Soo dhawaada akhyaarta hawada nagala xidhiidha, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Waxaan tegaynaa gobolada Faafan iyo Jarar oo xaaladoodu marba marka ka dambaysa cirkaas ku sii shararayso. Maxaada ogsoonayn oo ka soconaya deegaanada Carshin iyo Caale iyo deegaanadii sida weyn loogu hardamay ee dagaalka xooggan uu ka dhacay, iyo goobta hadda la kala fadhiyo, iyo dagaalyahanada tira ahaan inta ay leeyihiin halkaasi soo gaadhay ee kasoo gudbay dhanka iyo Somaliland, hubka culus ay wataan ciidanka deegaanka Soomaalida, sida ay halkaasi ugu sii qulqulayaan. Taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliiska Jenaraal Gafaydhe iyo saraakiil badan iyo wafdi uu hogaaminayo oo si ay ugu kala dabqaadaan xoogaga sida halkaasi ku hardamaya ayaa halkaasi gaadhay. Gafaydhe oo halkaasi kaga dhawaaqay war aada u culus, gebi ahaanba dadka deegaankaasi aan dhagahooda u roonayn. Gafaydhe oo sidoo kale halkaasi kala kulmay jawaab lama filaana uuna marnana ka filaynin inta uu deegaanka uu ka taliya ama asaga uu ka yahay taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida inuu kasoo yeedhi doono shacab ka mid ah dadkii uu xukumay war intaa leg. Xaaladda oo maraysa meel aad u adag, gebi ahaana la dhihi karo goobihii ugu adkaa ayay gaadhay, iyo gebi ahaanba qayla dhaanta kasoo kala yeedhaysa bulshada deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale fariinta ka timid waqooyiga ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Madaxda ka hadashay dagaalkan ee deegaanka Soomaalida horey xilalka uga soo qabatay iyo digniinaha laga soo saaray, iyo gebi ahaanba maamulka Mustafa Maxamed Cumar oo qaatay go-aan aada u adag oo gebi ahaanba arrintan xididada loogu siibayo colaadeeda halkaasi ka taagan, iyo shir halkaasi ka dhacay oo gebi ahaanba lagu kala kacay, xaaladda oo maraysa carcar iyo waa sida loo kala taageroonaaday iyo ninkii u tabarbata ayaa deegaankaasi ku hadhay ayaan barnaamijkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo maalmihii ugu dambeeyaba halkaasi si weyn warkeena uga soo tabinayay iyo gebi ahaanba wixii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay. Gooni ow, soo dhowow. Taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida Jenaraal Gafaydha war culus buu ku dhawaaqay. Gafaydha waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay in gebi ahaanba la kala adkaan doono. Waa war aada u culus oo dadka deegaankaasi dhagahooda u roonayn iyo gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeedba. Gafaydho oon ogsoonahay inuu yahay taliyaha guud ama ku suntan dagaalkan oo dee ninkii amarka bixiyey ciidankii deegaanka Soomaalida ee halkaasi ka dagaalgalay, kuwii dhintay iyo kuwii dhaawacmay iyo kuwii guusha gaadhay iyo kuwii la caydhiyeyba ee dagaalkooda hadda asagoo ku suntan, maadaama yahay taliyihii guud ee deegaanka Soomaalida ee saraakiisha dagaalka gashayna amarka ka qaadanay ayaa halkaasi gaadhay. Wuxuu halkaasi u tegay baa la yidhi si gebi ahaanba bal xabadan dhacaysa maaragtay aan kala joogsiga lahayn inay xal loo helo, laakiin jawaabta uu halkaasi kala kulmay Gafaydhe ayaa noqotay mid lama filaana, mid dhegihiisu ay qaadan waayeen oo ka keentay baa la yidhi ilaa uu ku dhawaaqay wuu yidhi waa la kala adkaanaya, oo isagoon gadaal fiirinin uu shirki ka kacay baa la yidhi. Marka Gafaydhe waxa uu tegey deegaanada ay dagaalada xooggani ka dhaceen ee dhimashada iyo dhaawaca ee hataa dadkii hadda meeshaas ku dhintay qubuuro looga dhigay meeshaasi. Waa deegaanadii Dawacaley ee halkaasi iyo deegaanka Xarshin ee gobolka Faafan. Ee Gooni, waxay rabta haddaan kaa dabageeyo dagaalku deegaanka uu ka dhacayay baaxad ahaan inta uu leegyahay iyo dhulka lagu dagaalama raba inaan kaa dabageeyo. Horta deegaanadan waa deegaano kasoo kala dhaca labada gobol. Waa Faafan oo ah caasimada deegaanka Soomaalida, Jigjiga gobolka ay caasimad u tahay. Horta Faafan baa korka laga dhahaa, laakiin Jigjiga waa caasimada gobolkaasi. Gobolkan magaciisa kore Faafan baa la dhahaa. Gobolkaasi marka waxaa hoos tagta degmada Xarshin la dhaho ee dagaaladii ugu dambe hadda ay ka soconayeen, dagaaladii ugu dambeeyey. Dhankana gobolka Jarar baa la dhahaa, waa magaalada Dhagax Buur oo caasimada gobolka Jarar iyaduna. Marka ayadana waxaa ka yimaada degmada Yoocaale ayaa ka timaada oo dhanka ayadana kasoo dhacda. Marka labada degmo, labada gobol halka ay iska qabtaan waa meesha uu hardanku weyn ka socdo. Marka Genaraal Gafaydhe oo markii ugu horreysay ka boqolay magaalada Jigjiga, ciidan aada u tira badan wata, ilaaladiisii ay la socoto, ugu yaraan la sheegay tiknikada la socotay inay 20 tiknikaa gaadhayso, wafdiis kasii hormariyey saraakiil sarsare oo ciidan oo sida shaaliqayaal, kornaylo iyo maaragtay rag howlgeliyaal ciidan oo rag awood ciidanka dhexdiisa ku leh iska sii hormariyey, bulsho usii abaabulay, bulsho aada u tira badan oo bulshadii dagaalka gashay oo lasoo ururiyey si uu jananku oola hadlo. Goob layskugu keenay, la wada fadhiistay, laga wada xaajooday dagaalkii dhacay sidoon usii socon lahayn. Inkastoo Gafaydho uu meesha ka saaray in gebi ahaanba wadahadal lala gelayo ama kuwii dagaalamay la cafin doono oo uu ku eedeeyay inay yihiin argagixiso kuwaas, lakin wuxuu yidhi waxaan la hadlaynaa dadka deegaanka. Dadka deegaanku waa dadka deegaankaasi u dhashay ee degan ee rayidka ee magaalada deganaa ee dhibaatadu ay dushooda ka dhacday, qayb ha ka adaan haddee doonaan, inkastoo loo laab qaboojinayo. Marka Gafaydhe muxuu halkaasi kala kulmay, Gooniow?
Horta sida waa mahadsan tahay. Dagaalkan dhowrka maalin lasoo dhaafoo socday, xaaladuna faraha ayay ka baxday, dhimashada iyo dhaawacba. Markii laysku dayay in la kala qaado wax la kala waxeeyaba, dagaal ayaa bilaabanayay. Xaalku faraha ayuu ka baxay, dagaalkiina meel xun uu gaaray. Ugu dambeyntii waxaa laisku dayay in waan waan dadka la kala dhex dhigo. Dagaalka dhowrka beri dhacay ee 600 qof ka badan ku dhibaatoobeen, dhimasho iyo dhaawac ay isugu darsameen, gurmadyo horle la kala helayo, dhibaatadu ay sii kordhaysa. Waxaa la go'aansaday in bal wada hadal lagu dayo oo xaaladda si loo qaboojiyo, maadaama taliyaha ciidanka Liyu Bolis halkaas gaaray, dad kale oo mas-uuliyiina ka socda dhanka Somaliland ay soo gaareen, wadahadal la yeeshay. Waxaa laisku fahmi waayey qaabka wadahadalada iyo qaabka xabadda loo joojinayo. Kadibna waxa lagu dhawaaqay
Goni, ma dad Somaliland ka yimid baa meesha soo gaadhay, mise dad deegaanka u dhashay oo dad dowlad deegaan ka tirsanaa iyo taliyaha oo dadkii deegaankaasi degmooyinkaasi u dhashay ay wada hadlay, mise dad Somaliland ka yimid baa meesha xataa shirka qayb ka aha?
Waa isku mid, dad nabadoonna adiga ka socdayso dhanka dadkan meesha degan waa Somaliland iyo DDS kala matalayaan. Maadaama dadkan DDS ka tirsan yihiin, haddana markay qaxeen dagaalku dhibaatada ku dhacday, waxay u qaxeen dhanka iyo Somaliland. Marka odayaal nabadoonna iska soo xuleen, ama Somaliland ha ka yimaadaan ama gudaha dowlad deegaan ka yimaadaan, nabadoonna iyo dad mas-uuliyiin iska soo xuleen. Sidaasaa wadahadalka lagu qaatay. Marka horena xabad joojina la sameeyey. Xabad joojintii markay dhaqan gashay oo ciidamada iyo la kala durjiyey 10 kilomitr ka badan, ayaa waxaa bilaabatay in shirkii lagu kala tago. Sidaa daraadeed la isku fahmi waaye. Waxaa marka la leeyahay taliyaha wuxuu ku dhawaaqay dagaal, wuxuuna yidhahda waa la kala baxayaa, meeshaana laislama joogi doono, ciddii roon ayaa reerka u hareyso. Halkaasay dhibaatadu ay ka dhacday. Haddana waxaa leeyahay waa la isku bira tumanayaa, hub aruursi weyna socdo, beelo kale iyo qowmiyado kalena kusoo biira dagaalka oo laleeyahay hub ay isugu dhibeen Oromada, Jaarsada, qolooyin kale faraha badan ee dowlad deegaanka degan ayaa dagaalkan sii hurinayo, ayagoo la kala safar dhinacyada, dhahaya qolo walba gala dagaalka. Marka xaaladdu meeshay marayso meel fiican ma ahin. Dee nabadii la rajeynayan hadda waxaa leeyahay faraha ayay kasii baxaysaa, inuu dagaalku sii weynaado, xaaladduna ay faraha ka baxdaa laga yaabaa, shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Dhimashada guud ahaan halkaasi ka dhacday iyo dhaawaca iyo barakaca inta uu leeyahay ee gebi ahaanba waxaa la leeyahay waxyaabo badan oon la ogsoonayn oo warbaahinta ayna helin baa jiray oo hadda soo baxay. Dhaawacyadu intii hore way ka badan yihiin baa laleeyahay, dhimashaduna intii hore way ka badatay. Dad barakacay oo aad u tiro badan oo waxaa jiray u qaxay baa la yidhi gudaha ee Somaliland, oo dad badan oo xuduudaha ka tallaabay. Magaalooyin dhan oo waxaa la tegey gebi ahaanba hal qof ku nooleyn, oo dadku ilmihii wax walba ay kala carareen, hantidooda ay ka carareen, guryahooda intay qufusheen ay iskaga tageen. Magaalo dhan oo waxaa la maraya lagula wadooyinka liilkooda oo meelaha ciidamada jidadka ay soo marayeen dadku ay kasii baxeenba, oo magaalada cidla aan qof joogin, wax yar iyo wax weynba joogin baa loo yimin baa la yidhi. Marka colaaddu ma la dhihi karaa intii la moodayay way ka badan tahay?
Ha, waa saas sidaa sheegtay. Dagaalku dhibaato badan oo dhaliyey. Duurka ayaa waxaa laga helayaa dhaawacyo iyo meydad, cid hadda aruurisana ma jirto. Markii laisku dayo in wax la aruuriyana, qolada wax aruurinaysa maa qolada kala imaanayso oo dagaal weerar soo qaadayso.
Oo weer soo qaadaysa.
Marka dhibaatada waxay tahay, marmarka qaar waxaa lagu leeyahay dhaawacyada iyo meydadkii la qaadayo ayaa dad gurmada soo dhaafayaan, ayadoo loo wado dhanka dowlad deegaan gudaha, ayadoo loo wado dhanka Somaliland, ayaa ciidamo gurmada ka hor imaanayaan meydadkii dhaawacyada la wado, kuwo kalaa meesha lasii geenaa. Xaaladdu farahay ka baxday. Hadda wax rajo laga qabo dagaalkaas inuu joogsado ma jirto, haddana waxba isbedelin oo nasri ilahi u keenin sida hadda wax u socdaan. Dad baa waxa lagu leeyahay waxay duurka telefoon kusoo dirsanayaan, meel ay waxaa la yidhahdaa ay joogaan lama garan, haal ma garanayaan xaggee joogta, xaggee lagaa raadiya ma garan, way dhiig baxayaan.
Ayna garanaynin bay joogaan.
Kuwo kale waa meydad oo waxaa waye duurka bahlada ku cunayaan. Xaalku meesha uu maray iyo Soomaalida meesha isla gaartay iyo dhaqan xumada meesha ka jirto iyo bahdilka iyo dadka sida loo dhamaynaya markaa aragtid, naxdina ay kaa qabanayso. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ummaddaas ha kala qaboojiyo. Xaaladdu meeshay maraysa meel wanaagsan ma ahayn. Soomaali 34 sana is dhameynaysay, wax natiijo iyo guulo la kala gaarana male. Shidow, Ilaahay ummaddaas nasr khayr qabaa u keeno.
Laakiin hadalka ee jananka wuxuu yidhi la yidhi waa la kala adkaanayaa. Hadalka macna ahaan markii la turjumo muxuu kula noqonayaa? Ma howlgallaan samaynaynaa, wixii hadlaba waan cunaynaa, gebi ahaana meesha xero ciidan bay noqon doontaa, waan soo gebagabaynaynaa bay ka dhigan tahay. Hadalka jananka maxaa loo fasiran karaa? Dad baa waxay leeyihiin jananku dagaal buu oogayaa, amar buu bixiyey, dagaalka ugu culus baa hadda bilaabanaya, hadda hub uruursi baa socda, dhan walbana way ka socdaan. Sidoo kale shirka intii la galay laysku afgaran waayo, asna muxuu yahay?
Horta dagaal ninkan hadduu yiri waa la kala baxaya, dagaal waa meesha wax kale ma yaalaan. Waxaan arkaya dad xataa kasoo jeeda dhanka Somaliland dhahayo dagaalku waa la kala baxaya, ayaguna dhahayo oo markaas qolo walba qolada kale. Laakiin dad waxaa jiro nabadoonaha ku dhex socdo oo intaa isku dayayo inay xabadda joogsato. Somaliland oo kale baaqiya kasoo baxay nabadeed, dhankan kale nabadoonada isku dayaan wax xaliyaan, laakiin inta badan dhanka dowlad deegaanka iyo Liyu Bolis nabadoono ka socda meesha maysan imaan. Wax wada hadlayo waa dadka beesha Carab ee halkaas joogto Iyo nimanka la yidhaahdo Saraakiisha Liyu Bolis waay.
Saraakiisha.
Waxa isfahmayeen marka isfahmi laana waa ayaga. Marka Liyu Bolis qaabkay wax u rabaan, maadaama askar ay yihiin, waxaa la rabay dad nabadoona oo beelaha ah in marka hore laga maro oo xaalad saas lagu dhex galo, iska soo hormariyaan la rabo si ay xaaladdu isu bedesho.
Way iska soo hormariyaan.
Laakiin dadka waxaa malaysaa in cadiifad qabiil iyo xanuun uu hayo, dhibaatada dadka ay ka hor muuqdaan, dhimashadii iyo meydadkii, dhibkii, inuu qolo walba ay leedahay war dhibkii gaaray ma dul qaadan karo, waa inaan sii wadaa. Qolada kale leedahay annaga dhibkina gaaray ma yeelayna, waa inaan sii wadnaa. Marka taasaa dhibaatada keenayso. Dad hadda noolaa la rabaa in good lagu guro oo qabriyada loo diro. Waxaan diidanaan waa arrintaas. Dee Ilaahay ha kala qaboojiyo. Laakiin taliya Gafaydha wuxuu ku dhawaaqa dagaal. Cagjarna wuxuu yidhaha dagaalka waa in lasoo gebagabeeya, waa in lasoo gebagabeya. Haddaa maqashana dee nabad ma ahina, waa in dagaal la galaa.
Waa in xoog wax lagu xaliyo waay.
Waa xoog in wax lagu xaliyo. Dhanka kale Somaliland waxay sheegeen inaysan marnaba beesha Ogaadeen aysan isfiirsan doonin, xoog aysan uga qaadan karin dhulkooda, lana kala bixi doono 24-ka saac ee soo socoto. Halkaas waxaa ka dareemaysaa in hilfaha la isku qaadi doono, dagaalka ugu weynaan oo maanta dhici karo iyo beriba.
Gooni, sidoo kale dad waxaan arkayna baraha bulshada dhahaya calanka Oromiya ayaan halkan ka taagaynaa, oo qurigaada muuqaalada waad aragtaan u marayn. Ujeedada ay ka leeyihin maxay tahay? Meeshana tun weyn waxaa jiray inay Oromadu ay doonayso dhulkaasi, maadaama korka ay ka marta caasimada deegaanka Soomaalida ee dhulkaasi ay Awdal halkaa kaga arooreyso, inay doonayaan inay dadkaa la heshiiyaan, sida ay horeyba dad Soomaali ay Oromada u qaadatay, sida beesha Jaarso oo kaleete, oo waqtiga Cabdiley ay sidoo kale beelas kugu dhaceen oo waagii dambe ku biirtayba dhanka Oromiya raacday oo iyadu codsatay in maamulka la raaciyo. Haddana waxaa laleeyahay qowmiyadda Oromada, gaar ahaan madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa, ayaa hoosta fariimo iyo lacaga ka qaybinaya oo dhahaya baa layidhi dagaalka sii wada, hadhow markuu xumaato gebi ahaan ciidamadooda waa ina laga saari Liyu Booliska.
Wallaahi ma sahlano, laakiin dadku waxay aaminsan yihiin in Oromadu aysan ka marnayn meesha. Oromadu si dhulbalaarsi u hesho ama dowlad deegaanka dadka degan ay uga hesho ama si ay gudaha Soomaaliya u gasho, wax walba isku dayeysaa. Qorshooyinkana qorshooyin waaweyn oo egyahay in markii Abiy Axmed uu ka qoostay gaaridda badda oo markaas la heshiisa la gaarayaa, ciidamadaadu badda ma tegi karaan ilaa heshiisa ku tagto markii la yidhahday, wuxuu bilaabay inuu beelaha isku diro oo qorshooyin bilaabo oo dad la isku diro. Hadda kor Canfar iyo Soomaaliya isku diray, waa socon weysay, waa lasoo gabagabowday. Hadda dana wuxuu isku diray maxaa la Soomaalida dhexdeeda. Mar hadda Soomaalida ka dhex bilaabatana waa lala kala safanaya, ciidamada la siina, saanad military la siina, qolo walba waxaa leeyahay sii gala. Halkaa marka Soomaalida isku dhamaanayso farxad weyn ayagu tahay. Oromaduna waxaa waye dhulka markay dadkan dhamaadaan, dhulkan idinka oo hari doono oo dhul shidaal leh oo dhul beereed leh oo maxaa la yidhahda wax walba leh, khayraad leh oo macdan ku jirto ayaad hadda dhow Soomaalida kala wareegi doontaan. Oromadu marka dhul balaarsiga ku jirtay ee dagaalka in ayadu hurinaysana waa shaki la-aan. Mar walbana waxay doonaysaa inay dadku isku dhamaadaan, laakiin Soomaalida garan lahayd ama wax fahmi lahayd ama dhibaatadan layskugu diray garan lahayd ma joogto hadda. Nin walba wuxuu leeyahay anigaa laandheera, anigaa xoog badan, anigaa kan dilayo, anigaa cirka dhulka soo duminayo, anigoo saana, anigoo saana, anigoo saana iyo aniga 10 sana wadnay, 20 sana wadnay, 30 sana wadnay, wax natiijo la gaarana ma laha. Taas marka waxay ku tusinaysaa in Soomaalida aqligooda soo shaqaynaynin, dadka dhibaatada wadana dad qabanaya oo hortaagan ma jiraan. Dhibka miyaa wadaan? Haa, sii wadaa laleeyahay. Dadka ciroolayaasha nabadoonada ah waxay rabeen inay wax xaliyaan, ayaga ayaa hubka qaadanaya o dhahay dagaalka hala galo. Marka meel nabadoonada sidaas ay tahay, waxaa waaye nin carabad kor wuxuu yidhi nin Soomaali, nin Afrikaan madow arkay, markaasaa nuur la leeyahay.
Haye,
Markaasuu yidhi nuur mi ahaa? Markaasuu yidhi nuurkiina hadduu sidaan igu dhah ya dulaamkiina waa sidaa u dhah mogta.
waan gartay. Haye,
Haddiiba nabadoonada iyo ciroolayaasha ay qoriga wataan ee ciidamada hor joogaan, goormee nabad la gaaraa?
haye, waan gartay.
Goormee la heshiinaya?
Haye,
Xaalku meesha ku socda meel fiican ma ahin. Ilaahayna nasri khayr qabo Soomaalida u keena meel walbay joogto.
aad iyo aad buu umahadsan yahay.